Waxaa maanta degmada Saylac ee gobolka Salal soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo ay ku weheliyaan wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Raage, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Shidabile, iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo oo ay ugu kuurgelayaan xaaladda abaareed ku marayay gobollada Awdal iyo Salal. Wafdigan ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada deegaano kala duwan oo hoostaga gobolka Salal. Sidoo kale wafdigan ayaa deeq raashin ah oo dhan 1000 qoys oo loogu tala galay dadka abaaruhu saameeyeen soo gaadhsiiyey deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Deegaanadan oo kala ah Cabdiqaadir, Jidhi, Ceelgaal, Madaxdadley, Dabadilaac, Laanta Marooxda, Sheekh Awaare, Fiqi Aadan iyo Kala Baydh.
Saaka saacad dabadeed waxaan isku nimidnay tuulada Laagta Marohda. Waxaynu yidhi magaalakana ku qaybinaynaa 1000kii qoys ee madaxweynuhu soo bixiyey ee uu ku deeqay degmada Saylac dadka abaaraysan ee tabaalaysan ee soo barakacay. Marka halkanna waxa maanta oo aanu Ceelgaal iminka ka soconno, saacad kadib annagana ku qaybinaynaa raashinkii 100 qoys ayaan iyadana Laagta Marohda iminka ku qaybinaynaa.
Halkan waxaan u joognay waxa weeye qayb ka mid ah 1000kii Saylac loo qoondeeyey oo halkani ay tahay Laanta Marohda. 350 qoys baa deggan, waxna ma wada gaadhayaan dadka. Maadaamay 350 qoys deggan yihiin, annaguna 100 aan siinayno. Waxaa kaloo jira dad kale oo ku soo barakacay oo ka yimi meelaha agagaarkooda, Ceelgaal iyo meelo kale oo eriyadan ka kooban, oo noo sheegeen inay 26 qoys dadkii xooluhu ka dhammaadeen ay yihiin oo ku saa'id oo halkan ku soo barakacay. Riboodada dambe aanu ku dari doonnaa, laakiin inaan taqabalsiinno annagu oon goobjoog ka ahaanno in raashinkii lagu wareejiyey 100kii qoys ee halkan laga siinayey uunbaa muhiimaddeedu tahay.
Waxaanu maanta markhaati ka nahay qaybinta markaa mucaawimadii ugu horreysay ee dowladdu soo bixisay oo halkan lagu guddoonsiinayo 100 qoys oo dadkii aadka u abaareysnaa ee tabaaleysnaa. Runtii halkan waxa weeye waa meel cimiladeeduna aad ay daran tahay. Insha Allahu tacaala ummadduna waxa weeye way ka bixi doonaan. Waxaanu rajaynaynaa markaasi inuu Ilaahay beddel khayr qabo u keeno.
Maanta waxaan joognaa waa Laantii Marohda. Waxaan ku qaybinaynaa waa hordhicii dhiig joojinta. Hadduu la idhaaho 100 qoys bay dadku insha Allah dadkii ugu liitay aan siin doonaa. Waxaa halkan iskugu yimiday waa bartamii Banka Garyaad. Waxaa iskugu yimiday dadweyne fara badan. Ceel riigay leedahoo baadiyuhu ku soo ururo. Baad markay dadku waayeen, biyihii bay ku soo urureen. Insha Allah baadkana Ilaahay baa keenay. Inta aan maanta sidneen halkan aan ku wareejinaynana waa 100kan qoys weliba ugu liitay. In kalena way soo socotaa hadduu Alla idhaaho. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay raxmaadkiisa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu inoo liso, Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Ilaahay unbaa deena, Ilaahay baa ina baahay tiri karee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaartiisa inaga jebiyo. Dadweynaha deegaanka ku dhaqanna waxaan leenahay isku naxariista, ninba ninkuu ka daran yahay ha u naxariisto.
Bankii Gariyaad la odhan jiray, laakiin gaar ahaan goobta laftirkeeda waxaa la yidhaahdaa Laagta Marohda la yidhahdaa. Waxaan u sidnay 100 qoys raashinkood baan u sidnay oo ka kooban shanta item ayaanu sidnay. Dadkii wadagaa kala horayna 100ka qoys ee ugu jilicdasan ee eriyadan ku soo ururay ee xoolihii ka dhammaadeen ayaanu maanta intaa u sidnaa. Waa dhig joojin, markaa waa la kala xulayaa dadkii ugu jilicdasanaa ayaa la soo joojiyey halkan. Haddii Ilahay yidhaahdo, Ilahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu naga soo jebiyo. Waad arkaysaan aasowga socda iyo cimilada iyo kuleylku sida uu yahay. Ilaahay baan baryaynaa marka hore. Waxaan sidnayna waa intaa, laakiin dhibaatadu intaan filaynay aad bay uga baaxad weyn tahay. Waan waxaan filaynaa inaan wixii aan karaankayga ah aan ummadda u qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo.